Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waana 8-da bisha 12aad ee December sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wiil Soomaali ah oo Minneapolis ku nool oo lagu eedeynayo kufsi haween oo kiiskiisa arrin siyaasadeed uu noqday, kadib markii wasiirka cadaaladda ay soo faragelisay oo ay sheegtay in Minnesota gobolkaasi uu dembiyada noocan oo kale ah uusan waxba ka qaban karin, sidaa darteed ay doonayaan in iyagu ay maxkamad federaal ah ay la tiigsadaan. Haddaba arrintan sidee u dhacday ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo sidoo kalena xeer ilaaliyaha maxkamadda degmada Hennepin oo iyaduna arrintaasi ka jawaabtay. Masjid ku yaala Prior Lake, Minnesota oo xalay gubtay, laakiin hadda la damiyey, ilaa ay haddana la baarayo ma la gubay mise dab ah gudihiisa ka dhashay ayuu ahaana, sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan, waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa jira wiil Soomaali ah oo magaciisa la yidhaahdo Cabdimahad Bile Moxamed oo 28 jir ah. Wiilkan waxaa lagu eedeynayaa dhowr haween ah in magaalada Minneapolis oo kala duwan, weliba sanado kala duwan, uu kufsi geystay, waxaana la siiyey naanaysta ah serial rapist, inuu yahay qof dumar fara badan kufsi u geystay. Sidaas darteed ayaa hadda wasaaradda cadaaladda ay soo faragelisay, maadaama ay leedahay gobolka Minnesota dembiyada noocan oo kale ah ciqaabtii dadku ay mudnaayeen ma marsiiyo, sidaas darteed waa in dowladda federaalka ay wax ka qabataa. Trump waxaan ognahay inta badan waxuu yidhahdaa gobollada iyo magaalooyinka dimuqraadiga soft on crime inay yihiin, dembiyada qaar in qofku aysan xabsi ku geynin, islamarkaana damaanad bilaa damaanad xitaa la iska soo daayo. Sidaas darteed waa kii wareegta soo saaray oo dhahayo waa in damaanad lacag damaanada laga dhigaa dadka marka la xiro. Marka waxa ay dowladda federaalku ay leedahay, maadaama hadda dembigan gobolka Minnesota wax ka qaban waayey, waa in dowladda federaalka ay wax ka qabataa. Haddaba wiilkan waxyaabaha lagu eedeynayo maxaa ka jira? Wiilkan Cabdimahad Bile Moxamed ayaa la yidhaha, waa 28 jir ah, waxaana lagu eedeynayaa afduub iyo weliba kufsi inuu haween u geystay kala duwan. Kufsigii ugu horreeyey sanadkii 2017-da ayuu geystay. Hadda sanadkan lagu jirana haweeney kale oo qaangaar ah ayaa sidoo kale uu kufsaday, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana sidoo kale jira saddex dumar ah oo kale uu kufsi u geystay sida lagu eedeynayo. Marka xeeralyaha degmada Hennepin, Mary Moriarty, ayaa ka jawaabtay waraaq ay wasaaradda cadaaladdu ay u soo dirtay xafiiskeeda oo ay ku leedahay, maadaama aad wax ka qaba wayseen arrintan, dowladda federaalka ayaa soo faragelinayso. Wasiirka cadaaladda Pam Bondi ayaana waraaqdaasi u soo dirtay, waxaana xeeralyaha degmada maxkamadda degmada Hennepin ay sheegtay in arrintaasi ay tahay arrin siyaasadeed oo arrintan ay siyaasadaynayso wasiirka cadaaladda Pamela Bondi. Waxaa sidoo kale jirta in wiilkan waxyaabaha lagu eedeynayo in waxyaabo lasoo bandhigo maxkamadda lagu soo bandhiga ayaa jirta gabar dhahaysa, "Can you help me? May caawin kartaan? Waa lay afduubtay." Marka bishii Sebtembar ee lasoo dhaafo, bishii sagaalaad, ayaana dhibanahaasi uu wiilkan Soomaaliga ah kufsiga u geystay ay maxkamad arrintaasi ay ka hor sheegtay. Waxaana sidoo kale jirta in gabadhaasi la leeyahay 6 maalmood uu ku kufsanayay hotel ku yaala Bloomington wiilkan la yidhaahdo Cabdimahad Bile Moxamed. Waxaana sidoo kale dacwadaha federaalka ee hadda lagu soo oogay Cabdimahad ka mid ah in Uu gabadhaasi kala kulmay Snapchat inay ku kulmeen, islamarkaana uu kasoo afduubtay Mankato, Minnesota, waxaana ay ahayd qofkiisii shanaad uu kufsi u geysto wiilkan lagu magacaabo Cabdimahad. Marka qoraalka amaba war-saxaafadeedka ay soo saartay wasiirka cadaaladda Pam Bondi ayaa waxa ay ku sheegtay in gobolka Minnesota haddii uusan ilaalin karin dadkiisa, in ay u ilaalinayso oo wax u qabanayso dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda. Arrintaasina islamarkiiba waxaa ka soo jawaabtay xeerlaaliyaha maxkamadda degmada Hennepin oo la yidhahdo Mary Moriarty, waxaana ay sheegtay in Moxamed dembigii lagu soo oogay uu horey u qirtay laba dembi oo ah inuu kufsi geystay, islamarkaana waxaa lagu xukumay probation. Probation waxaa la yidhahdaa qofka marka inta uu dembigiisa qirto in la sii daayo oo la yidhaahdo muddo sanad ama 2 sano ah dembigii haddii aad ku laabato iyo haddii aad qof wanaagsan noqoto, toosan noqoto, waa lagu kala arkaya. Marka probationkaasi ayaa lagu sii daayey. Waxaana sidoo kalena xeeraalyaha maxkamadda degmada Hennepin Mary Moriarty ay intaasi ku dartay in war-saxaafadeedka wasiirka cadaaladda ay soo saartay ay tahay iskuday cad oo doonayso in ay ku siyaasadayso falalkan kufsiga ah oo wiilkan uu geystay, islamarkaana ay dhibaato kale usii geysato Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota, oon ognahay Trump inuu weerar ku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo ay sheegtay in ay arrintan bulshada Soomaalida ay doonayso guud ahaanba in ay dhibaato ugu geysato. Marka xeerlaalyaha degmada Hennepin qoraalkeeda waxay kaloo ku sheegtay dhibaatooyinka aan kala kulannay kiiskan Cabdimahad waxa ay tahay, ayay tiri, in aan waynay dad ku markhaati fura. Marka dadkii la dhahayay Cabdimahad, dumarkii la dhahayay waa uu kufsaday, waa ay ka gaabsadeen inay ku markhaati furaan si ninkan xabsi loogu xukumo. Marka meeshaasi shaki ayaa ka imaan karo, maxay haweenku isku qarinayaan oo ay diidan yihiin inay ku markhaati furaan? Marka waxa ay sheegtay maadaama aan waynay dad ku markhaati fura, islamarkaana halkaasi cadeymo muhiima lagu waayey sida dembi felony ah loogu helo wiilkan la yidhaahdo Cabdimahad, taasina waxa ay sababtay in aan heli wayno xabsigii ama muddadii xabsigii ee la doonayey in lagu xukumo. Marka sidaas darteed hadda Cabdimahad kiiskiisa waxaa loo wareejiyey Sherburne County jeelka ama degmada Sherburne ku yaala, jeelka ku yaala ayaa loo gudbiyey. Maxkamadiisuna heer gobol hadda ay ka wareegto, heer federaal ayay maraysaa, maadaama la leeyahay gobolka Minnesota arrintan wax uu ka qaban waaye. Marka waxaa la yidhahdaa repeat offender. Qofku haddii dembi inta uu galo, dembigii xabsigii uu mudnaa lagu xukumi waayo, qofkan dembigii ayuu mar kale ku laabanaya. Cabdimahad marka maadaama laba kufsiga uu isagu horay u qirtay, islamarkaana lagu xukumay probation, waa uu ku xadgudbay probationkiisii oo ahaa bal in lala socdo xaaladiisa inuu isbedel sameeyo iyo in kale. Sidaas darteed ayaa hadda haddana lagu eedeynaya inuu kufsigan kala geystay, islamarkaana haweeney hotel ku yaala Bloomington muddo 6 maalmooda uu ku haystay, islamarkaana uu ku kufsanayay. Qaar ka mid a dumarku waxay sameeyaan, iyadoo arrintan heshiis lagu ahaa, in markii dambe ay eedeeyaan qofka kale oo yidhahdaan qofkan waa uu kufsanaya, iyadana waa ay dhacdaa. Marka hadda kolley cadeymaha kale ee lasoo bandhigo ayaan sugi doonaa, laakiin kiiskiis waa uu ka wareegay maxkamadda degmada Hennepin oo hadda maxkamad federaal ah ayuu u wareego, wasaaradda cadaaladda ayuu gacanteeda galay iyo dowladda federaalka. Marka waxyaabaha kasoo kordhana waan arki doonaa haddii Alle idmo. Dhinaca kale, masjid ku yaala Minnesota, gaar ahaan Prior Lake, ayaa xalay gubtay. Qof ayaa wadada Highway 13-ka maraya ayaa waxa uu kusoo wargeliyey kooxaha dabdamiska ama 911 inuu qiic arkayo halkaasi ka baxaya xalay 8 saac habeenimo markii ay ahayd. Masjidkaasi waxaa lagu magacaabaa Xamza Almaxmuud Foundation, waxaana sidoo kale ku dhegan iskuul islaami ah oo Bilaal Xigma Academy la yidhaahdo. Marka gebi ahaanba waa uu gubto. Kooxaha dabdamiska waxay yidhahdeen waa total loss, inkastoo la damiyey dabkii. Marka ma la gubay oo dabkan ma la qabadsiiyey mase waa dab isagu iskii u dhashay? Baaritaan ayaa ilaa hadda kooxaha dabdamiska ay ku hayaan oo ma jirta cid lagu eedeynayo in masjidkaasi ay gubto. Waan ognahay Minnesota islaam nacaybka, Soomaali nacaybka, soo galoota nacaybka ka jiray muddooyinkii ugu dambeeyay, maadaama ICE ayna howlgallo fara badan ay ka sameynayeen oo dad lagu qabqabtay, welina howlgalladii ay wadaan. Marka ma arrintaasi ayay la xiriirtaa mase waa dab ka dhashay gudaha masjidkaasi? Ilaa hadda kolley baaritaan ayaa ku socda, waxaana ay sheegeen inaysan wax warah ka soo saari karin gubashada masjidkaasi ilaa iyo baaritaan buuxa lagu sameeyo Oo la ogaado dabkan ma wuxuu ahaa dab si ula kaca loo qabadsiiyey mase waa dab iskii u kacay oo masjidka gudihiisa ka kacay. Waan arki doonaa. Cid wax ku noqotay ma jirto, maadaama xilli habeene ay ahayd oo masaajidda xilliga habeenkii ay xiran yihiin oo aan la joogin. Baaritaankuna waa uu socdaa. Iskuulkiina sidoo kale ardadii dhiganaysay, maadaama Isniin ay taho lagu laabanaya, maanta ma aysan tegin, maadaama dab uu ka kacay in masjidka ku dhegan iskuulkaasi Islaamiga. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha, haddii Alla idmo, waa idinla soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.